KNN.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Qodobada wararkan maanta idin haynana waxaa ugu waaweyn.
Faahfaahinno ka soo baxaya gaari ay saaraayeen dad shacab ah oo lagu rasaasiiyey gobolka Shabeellaha Dhexe.
Sarkaal ka tirsan booliska Soomaaliya oo maanta lagu dilay degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Somaliland oo xayiraad saartay mid ka mid ah wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoosena wuxuu faahfaahin ka bixiyey gawaari dhuxul siday oo Al-Shabaab ku gubeen gobolkaasi.
Maraykanka oo sheegay inuu duqayn ka dhacday Shabeellaha Hoose ku dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Maamulka Jubbaland oo ku dhawaaqay inuu bilaabay howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo looga saarayo deegaanada gobollada Jubbooyinka.
Baarlamanka maamulka Puntland oo meel mariyey qaabka ay u ansixin doonaan wasiirrada uu soo dhisayo madaxweyne Deni.
Boqolaal ruux oo xanuunka Ebola ugu geeriyootay waddanka Kongo.
Iyo dowladaha Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi oo heshiisya kala saxiixday.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa duhur Axada oo ay taariikhdu ku beegan tahay 10-ka bisha labaad sanadka 2019-ka. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Burhaan Diini iyo Maxamed Axmed ayaa soo jeedinaya, soo saaraheennuna waa Cali Suxayfa. Kusoo dhowaada warkii oo dhan.
Faahfaahin ayaa waxay ka soo baxaysaa gaari ay saaraayeen dad shacab ah oo lagu rasaaseeyey gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheenna Yuusuf Abuukar ayaa warkan nooga soo diray magaalada Jowhar.
Wararka ka imaanaya deegaanka Xaaji Cali oo hoostaga degmada Cadale ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in la rasaaseeyey gaari dad shacab ay saarnaayeen oo marayay meel ku dhow deegaankaasi. Qof ka mid a dadka ku dhaqan Xaaji Cali oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in kooxda macawisleyda ah ee ku sugan deegaanka ay rasaaseeyeen gaarigan oo ah nooca waaweyn ee TM-ka loo yaqaano, kaas oo ka yimid dhinaca Galgaduud islamarkaana kusii jeeday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Khasaare dhaawac ayaa ka dhashay gaariga la rasaaseeyey. Inta hadda la ogyahay ilaa 8 qof ayaa ku dhaawacmay rasaasta lagu furay gaariga, waxaana lasoo sheegaya in qaarkood ay qabaan dhaawacyo halis ah.
Gaari dad safara waday oo waxba galabsan oo masaakiina oo in muddaa safar soo ahay oo u baahan in loo gargaaro, halkii ay gargaari lahayn iyagu dhibaato u geystay oo rasaas la dhacay oo dad badan ku dhaawac. Waa meel magaalada Xaaji Cali dhanka waqooyi u jirta 2 kilomitr. Dadka walaalo waxaa soo gaaray khasaare aada u weynaa soo gaaray, walow aysan jirin wax dhimasho ah. Waxaa dhaawac ah dad gaaraya ilaa 8 qofood oo qaabday ka dhaawacan meelaha halista sida madaxa iyo dhabarka, oo weliba aan jirin gargaar degdega. Meesha wuxuu ka dhaceen waa meel aanan isbitaal iyo wax lahayn, islamarkaana magaalada Muqdisho ka fog in ku dhow ilaa 180 kilomitr, walow laga yaabo dadkaas inay u dhintaan dhaawaca gaara dartiis. Falalka sababta dadka loo rasaaseeyey cidna wax kama ogo. Nimanka maalmahan dambe waxay la soo shaacbaxayeen falal noocaas ah. Nofembar ay heeday markii ay sidaan oo kale gaari BG ah oo kasoo baxay asigana war Faarax ay duleedka tuulada Garasweyne sidaan oo kale fal noocaana ay u sameeyeen oo sababtay in gaarigii oo gadoomo islamarkaana ay baaba'do hanti saareed oo u badneed xoolo nool.
Ma ahan markii ugu horreysay oo kooxda macawisleyda lagu eedeeyo inay rasaaseeyeen gaari dad shacaba ay saaran yihiin oo maraya deegaanka Xaaji Cali. Dadka deegaanka ayaana sheegaya in kooxdan ay dhibaato ka geystaan waddada agmarta deegaanka Xaaji Cali.
Waa markii labaad oo ay gaari shacaba oo socdo oo wada marayo ay rasaas la dhacaan. Hal gaari ay wada saareen, hal gaari wax fadhiisimaa kuma leh. Waxay kuleeyihiin tuulada Xaaji Cali fadhiisimo kuleeyihiin. Waxay sameeyeen waxa u hayateen, waxay sameeyaan mar kasta, waxay sameeyaan wadada ay ishaafalatayaan, wadada ay rabshado ka sameeyeen. Wax yaray magaalada dhanka waqooyi uga baxeen gaarigan oo magaalada soo gelayo ay meel u hortageen dhulbaadiyad lagu magacaabo Gudguduud. Falkaas ayna sameeyeen oo wuxuushnimada.
Dhammaan dadkii ku dhaawacmay gaariga rasaasta lagu furay ayaa loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Cadale ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaan weli ka hadlin dhacdadan. Yuusuf Abagran Keenan, Shabeellaha Dhexe.
Koox bastoolada ku hubaysan ayaa maanta degmada Hodan ee gobolka Banaadir waxa ay ku dileen sargaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Liibaan Nuur Xasan ayaa faahfaahinaya warkan.
Koox hubaysan ayaa baraqnimadii saaka waxay toogasho ku dileen sargaal ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya. Dilka ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Baramuuda degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sargaalka la dilay oo lagu magacaabi jiray Cali Canshuur ayaa dablidii dilka u geystay oo sida la sheegay watay gaari nooca raaxada ah waxay iskaga baxsadeen goobta. Sargaalka ayaa la sheegay markii la dilayay inuu ku sugnaa meel aan sidaasi uga fogeyn xaafadiisa. Dilka kadib ayaana waxaa goobta soo gaaray ciidamo boolis ah oo sida la sheegay ka agdhowaa halka uu dilku ka dhacay, iyagoona goobta ka qaaday meydka marxuumka. Dilka sargaalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo xalay isla degmada Hodan ah lagu dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda. Dilkaasi oo ka dhacay agagaarka waaxda Axmed Gurey degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Inta badan magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhaca dilal qorshaysan, kuwaasi oo loo geysto askarta dowladda iyo dadka shacabka ah, iyadoona mas-uuliyaddooda ay dusha u ritaan Al-Shabaab.
Liibaan, waa mahadsan tahay. Somaliland haddii aan eegnana, waxay xayiraad ku soo rogtay mid ka mid a wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa oo Foore la yidhaahdo. Sidoo kale ganax lacageed ayaa wargeyskaas la duldhigay. Waryaheena Elyaas Cabdicali oo Hargeysa jooga ayaa warkaan inoo soo diray.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ee Hargeysa ayaa maanta hal sano shaqadii ka joojisay wargeyska Foore ee ka soo baxa magaalada Hargeysa. Maxkamaddu waxaa sidoo kale wargeyskaasi ay ku xukuntay in 3 milyan oo Somaliland oo u dhiganta $300 oo lacagta Maraykanka oo ay ganaax uga dhigtay. Wargeyska ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu warar beena ka qoray madaxtooyada Somaliland ee laga dhisayo galbeedka magaalada Hargeysa. Sidoo kale wargeyska waxaa lagu eedeeyey inuu caadaysto warar been abuura oo uu ka baahiyo dadka madaxda ee Somaliland ku sugan. Mas-uuliyiinta wargeyska Foore oo la hadlay warbaahinta xukunkaasi kadib waxa ay sheegeen in eedahaasi loo jeediyey aanay waxba ka jirin, islamarkaana maxkamaddu ay garniqii xaggii dowladdu ay doonaysa u xukuntay. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soljano waxa uu ku tilmaamay xanibaadaasi maanta la saaray wargeyska Foore mid aan waxba ka jirin oo dowladdu ay ku caburinayso saxaafadda madaxa bannaan, islamarkaana dowladdu ay doonayso in aan waxba laga qorin. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Al-Shabaab ayaa toddobaadyadii u dambeeyey waxa ay si isdaba jooga u gubayeen gawaarida dhuxusha side ee magaalada Muqdisho ka soo gelaya dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka gobolka ayaana faahfaahin ka bixiyey gawaaridii u dambeysay ee Al-Shabaab ay gobolka ku gubeen. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo waraysi siiyey KNN ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey gawaari dhuxul siday oo Al-Shabaab ay ku gubeen deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu sheegay gudoomiyaha in laba gaari oo dhuxul waday la gubay, kuwaasi oo ciidamada dowladda shalay galab ay kasoo gelbiyeen degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, wuxuuna falkaasi ku eedeeyay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa shaaca ka qaaday in dhowaan Al-Shabaab ay ka saari doonaan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose.
Dhacdadaas waxay ahayd gawaari oo ka timid dhanka iyo Walaweyn ayaa waxay ku xayirnayd maalmahan oo idil dhanka Walaweyn. Kadibna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo gudbiyey ciidamo oo ilaa iyo Afgooye ayay keeneen. Nimankii nabadiidka ayaa gawaaridii, maadaama ay ahaayeen gawaari dad shacaba oo masaakiin ay leeyihiin, ayaa wadada ayay u galeen oo luuq yaray uga soo baxeen. Sidii ayayna ku gubeen, ayagoo gaarigii koowaad gubay oo kii labaad aan weli wax gaarsiin ayaa haddana ciidamadii ay ku baxeen.